Qaybta labaad ee musalsalkeenan wuxuu ku bilaabanayaa adigoo muuqaalka like saarayo iyo Mary oo Kim Wojo ku dhehaysa, "Aniga keliya waxaa rabaa hal maalin ninkayga inaa ii matasho." Calaashaan labadiina waxaa u dhaqmayna sida nin iyo naagtiisa oo kale. Isagana waa uu la yaaban yahay, wuxuuna isweydiinayaa talow ayada waxa ka qaldan, maxaa yeelay hadalkeeda xitaa isaga weli si fiican uma uusan fahmin. Waxay ahaato Kim Wojo Mary ayuu ku dhahaya, "Aniga hal mid ayaa kaaga mahadcelinaya. Markii ay soo wicisay waan riyoonayay, weliba ma aanan garanaynin meel aad joogo. Marka maadaama iga soo kicisay riyadaasi foosha xun, aniga aad ayaa kaaga mahadcelinaya," ayuu ku dhahaya. "Laakiin hadalkaada weli ma aanan fahmin ee waxaa kaa rabaa inaa ii jilciso hadalka." Intaas wixii ka dambeeyey Mary waxay ku dhahaysaa, "Hal maalin waxaa rabaa aniga iyo adigina meel ay isku raacno, weliba anagoo u dhaqmayna sida nin iyo naagtiisa oo kale." Asagana intaas wixii ka dambeeyey waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahaya, "Aniga ma aanan fahmin arrimaha adiga aa soo wado." Wuxuu ku dhahaya, "Waxay ila tahay kule inaa ila kaftamaysa halkaan, sidaas awgeed ay ku wacday." Maryna ayadoo ay kasoo horjeeday inay la wadaagtay inay ku guulaysan rabto guri, waxayna isdhehaysay talo haddii aa u sheegtid waxaa laga yaabaa isaga lacaga inuu kaa qaato ama lacaga uu ku weydiisto. Waxay ahaato ugu dambeyntii Kim Wojo waa uu ka tagaya halkaasi. Maryna qorshe ay diyaarinaysay saacadaha lasoo dhaafay oo dhan halkaas ayuu fashil uu ku noqday. Sidoo kale Kim Wojo ayeeyadiis ayaa arkaynaa, ayadan waxay ka mid ahayd ganacsatada ugu saameynta badan ee magaaladani. Sidoo kale halkaasi waxaa joogeen gabadha ayada ee dhashay, sidoo kale iyo ninkeeda Mitsukin. Ayada waxaan ogaanaynaa gabadheeda wiilka ee dhashay inay rabto inay shaqada ee ka saarto, calaashan booska oo hadda jooga ay rabtaa Kim Wojo inay ku bedesho, asagana booska hooseeya ee geyso, maxaa yeelay waxay ogaatay asaga booskaas inuusan u qalmin. Wuxuuna halkan uu ka shaqaynaya sanadooyin aad u fara badan, intaasna uu ka shaqaynayan asaga khaladaadkiisa waa ay soo gaarayeen. Hooyadiis ayaan isku dayaysa asaga booskiisa inay u difaacdo, laakiin maamada waa ay ka diideysaa. Waxay ahaataba Soonhe hooyadiis ayuu ku dhahayaa, "Adiga looma baahna arrinteeda inaa isku murjiso, anigana booskaygu waa heli doonaa," ayuu ku dhahayaa. "Haddii aa heel aa ku waayo, xoog ayaa ku qaadan doonaa." Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa asaga aabihiis inuu yahay maamulka guud ee shirkadda. Kim Wojon ugu dambeyntii wuxuu la kulmayaa gabadhii doctoreysada ahayd ee saaxiibada ee ahaayeen. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Sida u joogtid hal mar ayaa lagu weynaya, haddana hal mar ayaa lagu arkayaa, xitaana meel aa ku dhuumatay lama ogaanayo," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadib meesha waxaa soo marayo gabar yar oo hooyadeeda ku ordeyso. Gabadhan waa ay ku faysaa, xoogaa xanuun ayayna dareemaysaa. Intaas kadib Kim Wojo ayaa u imaanaya, bombileed ayuuna usoo qabanaya. Wuxuu ku dhahayaa, "Adigu waxaa loo baahan yahay inaad adkaysato, xanuunkan yarkana waa ka bogan doontaa, weli waa fiicnaan doontaa." Asagana wuxuu dib usoo xasuusanaya yaraantiisa maalin maalmaha ka mid ah asagoo dhaawacyo fara badan soo gaarin waxaa garabkiisa taagneyd Minha. Waxay ahaato Kim Wojo Minha ayuu ku dhahayaa, "Ma xasuusataa gabadhii habeen horaata kuu keenayay?" Ayadan waxay iska soo jirta ayuu ku dhahayaa, "Ina isguursana ayaa rabaa, labadeennana habeenkaas ayaan isku kiin horeysay, horena wax uma aanan sameynin." Minhana waxay igu dhahaysaa, "Waxaa laga yaabaa adiga crush inay kugu tahay, weliba ee kaa heshay." Sidoo kale Mary mar kale waxaa soo weeraraya maamadii guriga lahayd iyo laba nin ee ayada ee wadatay. Ayadan waxay iska soo jiraysaa, "Aniga guriga ma ka baxay." Waxay u malaysay inay ayada ee leedahay, laakiin ugu dambeyntii waa laga soo saarayaa. Meel ayay kaligeeda iska soo fadhiisanaysa si ay ugu nasato. Intaas kadib hooyadeeda ayaa soo waceyso, waxay ku dhahaysaa, "Walaasha maalmaha soo aadan waxaa laga yaabaa inay Maraykanka iyo dib ay ugu laabato shaqadeeda, marka ayadu waxay rabtaa adiga iyo ninkaaga inay idinla kulanto kahor inta aysan bixin." Maryna waxay ku dhahaysaa, "Aniga aad ayaa u mashquulsanay, sidoo kale ninkaygana isaga maba jooga ayaamahan. Marka waqtiyada soo socda waxaa rabaa," ayay ku dhahaysaa, "aniga ina adiga aa ku imaado." Ayadan markaas ayay imaanaysaa, halkaas ayaan ku wada kulmeynaa dhammaanteena. Intaas kadibna waxay ku dhahaysaa, "Waxaa rabaa aniga arrin inaa kula wadaago," laakiin maamada waxay ku dhahaysaa, "Aniga waa ogaa arrinta ila wadaagi rabtid, waxa igu dhiirataa," ayay ku dhahaysaa, "aniga iyo Kim ayaa isdagaalnay, laakiin idinka aroos cusub ayaa tiin," ayay ku dhahaysaa, "sidee isku dagaali kartaan?" Waxay ahaato ila wadaag, ayay ku dhahaysaa, "Waxaa isku dayaya inaa xaliyo." Laakiin Mary hooyadeed waa ay la yaabaysaa, maxaa yeelay hadalka ay rabtay inay u sheegtay iyo hadalka ayada ay malaysanayso waa ay kala duwan yihiin. Ayadoo u sheegi rabtana runtu waxay tahay, macaamiil ayaa u imaanayaan maamada. Maalinka xiga Kim Wojo ugu dambeyntii wuxuu imaanayaa kambaniga ayeeyadiisa, halkaasina waxaa kusoo dhaweynaya adeerkiisa kaasoo eedadiisa qabay. Intaas wixii ka dambeyna waxaa la barayaa dhammaan shaqaalihii meesha ka shaqaynayeen, waxaana loo sheegaya asiga madaxa guud ee shaqada iyo shaqaalaha inuu yahay. Intaas wixii ka dambeyna adeerkiisa iyo wiilka uu dhalay meesha waa ay kasoo tagayaan, maxaa yeelay kalfadhi weyn ayay lahaayeen, meesha ayna soo aadayaan. Maryna waxaa soo wacaya kambani rabay in design loo sameeyo, laakiin ayada waxay dalbanaysaa lacag aad u fara badan, 150 milyan oo won ayay dalbanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Haddii lisi ayaa shaqada idin qabanaya," laakiin waxa lagu dhahaya, "Waa kugu soo warcelinayna, dib ayaan iskugu laabanaynaa." Maryna waxaan ogaanaynaa ayada inuu la soo xiriiray Sonhe, maadaama ay labadooda ay hore u wada shaqaynayeen. Isaga ayaa ku dhahay, "Aniga booska waa layga bedelay, marka qofka hadda jooga isaga waxaa loo baahan yahay lacaga aad u fara badan inaad ka dalbato." Maryna sidaas ayay samaysay ayadana. Saaxiibteeda Tiisuna waa ay la yaabaysaa, maxaa yeelay lacagaa ay dalbanayso weligiis qof looguma shaqaynin. Intaas wixii ka dambeeyey Kim Wojo waxaa lala wadaagaya gabadha desaynka inay lacaga fara badan ee dalbatay. Sidoo kale maamulaha beauty department store ayaa arkaynaa, asagana weli waxaa ciilka guriga ay ku guulaysatay Mary. Ku-xigeenkiisa ayuuna weydiinaya sida ay midan ay ku dhacday. Intaas wixii ka dambeyna waa uu inqaabaya isagoo jirdil u geysanayo. Wuxuu ku dhahayaa, "Kabaha ii qaad oo ii soo casay." Master Koobana amarku maamulihiisa ayuu soo qaadanaya oo kabaha ayuu soo qaadaya. Isagoo xanaaqsan ayuuna imaanaya xafiiskiisa. Dulinimada uu kula dhaqmayana maamulihiisa li asaga aad ayuu aagu xumaay, laakiin saadaashiisa waxaa ka mid ahayd maalin uu Inay joogsan doonto bahdilkan oo asaga loo geysanayo. Intaas wixii ka dambeeyna ku-xigeenkiisa ayuu wacayaa, wuxuuna weydiinayaa Mary haddii information laga helay iyo haddii kale. Sidoo kale waxaa waajib ah, ayuu ku dhahaya, markay halkan ay imaanayaan ayada iyo ninkeeda inay isla imaadaan. Isla markiiba Mary ayada fariin ayaa usoo dhacayso, dhankaas iyo kambaniga ayayna kaga imaaday, oo waxaa lagu dhahayaa diyaar ma tihiin adiga iyo ninkaaga? Maryn ayada xaaladda ayaa ku xumeed oo waxay samaysay ay la'sanayd. Kim Wojo inay ku laabatan ma aysan rabin ayada. Intaas wixii ka dambeeyna fikir ayaa kusoo dhacaya, waa ayna soo baxaysaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa Kim hooyadiisa iyo walaashiisa. Maamadan gabadheeda ayay ku dhehaysaa walaalkaaga saaxiib cusub ayuu samaystay, ayadan waa taajir, ayay ku dhehaysaa. Marka anaga waxaa laga yaabaa nolol taajir inaan ku noolaano. Maamada ayada waxay qorsheynaysay Hong Kong inay guri ay ka iibsato. Waxay ahaato wiilkeeda Kim ayay soo waceysaa, waxayna weydiinaysaa xaaladda Mary, laakiin wuxuu ku dhahayaa kuley aniga kama warhayo, lambarkeeda block ayaa saaray. Intaas kadib Kim hooyadiis ayuu la wadaagaya isaga shaqada inuu iskaga soo tagay. Maamadan markii ay weydiiso sababta, wuxuu ku dhahayaa aniga hadeerta uma baahni inaan shaqaysto, gacalisadeeda Jenny ayaa ii joogta, ayuu ku dhahayaa, ayada ayaana wax walba ii xalinayso. Intaas wixii ka dambeeya guriga Mary ayaa imaanayso. Ayadan waxay rabtay si wanaagsan in loo soo dhaweeyo, laakiin maamada waxaa dhacaysa ayada Mary inay qayle ay ku horgeyso, waxayna ku dhahaysaa hal waalid ayaa qabta, hashaasi waalid anagoo wanaajinayno ayaa haddana bilowday, ayuu ku dhahaysaa, wiilkayga si xun inaa oola dhaqanto, weliba noloshiisa aa ka fogaato. Marka hore ayuu khaldanaa, ayay ku dhahaysaa, oo adigoo jaamacad dhiganayo uu ku shukaansaday. Ayagan labada dhinac ayay kasoo kala marayaan, jihada ayayna ka dhuminayaan. Sidoo kalena waxay ku dhahayaan halkan waxa wanaagsan inaa iskaga tagto, asagana ma laga yaabo inuu kula hadla xitaa weligaaga aa aragto. Marin muruga ayay dareemaysaa, ayadan aad ay aagu xumaanaysa sida ay oola dhaqmayaan. Waxay ku dhahaysaa hadda ha ii inkaro, weliba meel walba block ha iga saaro, laakiin maalin waxaa dhici doonta uu asaga aniga isuu raadin doono. Maamadan waa ay xanaaqaysaa, ayadan waxay rabtay inay gacan ay u qaado, laakiin Mary waa ay iska qabanaysa, waxayna ku dhahaysaa adiga midaas xaq uma lihid. Intaas waxay ka dambeyna waa ay kasoo baxaysaa gurigooda, way iska weynaysaa. Maalinkaas ayadan waxay u shalahanaysaa inaysan jirin cid caawinayso. Waxay ahaataba Tiisu ayaa soo wacayso, waxayna ku dhahaysaa maamul kambanigu wuxuu rabaa inuu adiga uu kula kulmo, weliba uu kula xaajoodo, marka waa inaa u tagtaa adiga hadeertan, weliba kambaniga ugu tagtaa. Sidoo kale Kim Wojo wuxuu la kulmayaa Sonhe, isagana waxaa lagu dhahayaa maanta ay shaqada kuugu horeysa, adigana zaid ayaa u shaqaynaysaa. Wuxuu ku dhahayaa adigoo natiijooyin fiican keenay, beritool waxaa ka cabsanaya booska in lagaala xil wareego, sababtoo ah ayada waxay qiimaysaa waxtarka iyo dadnimada ee wejiga iyo waalidnimada ma danayso ayada. Sidoo kale waxaa ogaaday, ayuu ku dhahayaa, qolada desaankiina isfahmi weyseen. Kim Wojon isaga wax walba uu iska dareensanay, ninka hadallada uu ku hadlayana isaga wanaag kama aysan ahayn ee wuxuu ahaa hadallo uu asaga uu ku xanuunjinayo, weliba uu kula jeejeesayo. Waxay ahaataaba guul ayaa ku rajanaya, ayuu ku dhahayaa. Marin ugu dambeyntii kambaniga ayay imaanaysaa, halkaasina Kim Wojo ayay ku arkaysaa, laakiin waxay malaysanaysaa keliya indhaheeda inuu yahay. Ugu dambeyntiina labadooda waxaa dhacaysa inay wada kulmaan. Haddii iyo koob ayay halkaas isku baranayaan, weliba ayagoo u macaamiltamayaan sida laba qof wada shaqayn ka dhexeysa oo kale. Kim Wojo Mary ayuu ku dhahaya lacagaha aad desaanka ah ku samaynayso zaid ayay u badan yihiin. Marka isagu wuxuu ku dhahayaa waxaa u baahannahay discount inaa noo samayso, haddii ay midaas ay dhacdan adiga shirkadda waa ay kusoo dhaweyn doontaa oo heshiisyo kale ayay ku siin doontaa. Marin ayada meesha dan ayay ka dhex arkaysaa. Intaas wixii ka dambeyna waa ay aqbalaysaa midaasi. Intaas wixii ka dambeyna labadooda ayay isku soo harayaan si ay u wada hadlaan. Mary Kim Wojo ayay ku dhahaysaa aniga waxaa rabaa ninkayga inaa noqoto weliba hal maalin. Isagana wuxuu ku dhahayaa arrinkaa hore ayaa kaaga diiday oo weli miyaa wadaa adiga? Laakiin waxay ku dhahaysaa aniga lacaga ayaa ku siinaya, 1 bilyan ayaana kuu ogolahay, keliyana waxaan kaaga baanay adiga bandhigan aan kuusoo bandhigay inaa aqbasho. Laakiin wuxuu ku dhahayaa arrintaa baxra ayaa ku galeena, anigana mar hore ayaa kaa diiday, adiga mala socota, ayuu ku dhahayaa. Hadeertan haddii aad dacwo kugu soo ogo adiga inaa ku xirmayso midaani. Marin xaaladda ayaa ku xumaanaysa, ayadan ma aysan rabin Kim Wojo inay runta ay la wadaagto, laakiin midaas lama huraan ayay ahayd oo waa ay ku khasbanaanaysaa. Intaas wixii ka dambeyn waxay ku dhahaysaa aniga guri ayaa ku guulaystay, gurigaasin lacago fara badan ayuu joogaa, inaa helan waxa iga hortaagan aniga nin inaa helo. Isagana wuxuu ku dhahayaa qiimo miyaa ogoshahay? Haa, ayay ku dhahaysaa. Intaas wixii ka dambeey wuxuu ku dhahayaa hadeertan waa lagula shaqey karaa. Intaas wixii ka dambeey waa ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan beauty department store. Kahor intaysan gudaha ay usoo galeen, Mary ayada wax walba ay la wadaagaysaa Kim Wojo si labadooda loogu maleeyo nin iyo naagtiisa oo dhab ah inay yihiin. Ugu dambeyntiina gudaha ayay soo galayaan. Maryna cabsi fara badan ayaa ka muuqatay, waxayna ka cabsanaysay in la ogaado. Waxay iska soo jaraysaa xalay toolo dhan waxaa kuriyoonaya aniga iyo hooyadeed oo gurigaas ku wada nool, weliba maalin walba halkaas ka soo baxayo, shaqadan kasoo aadayo. Ugu dambeyntiina waxay la kulmayaan isku xiraha maamulka kala wareejinta guriga iyo macaamiisha. Wuxuu ku dhahayaa shalay toole ayaa idinla balamiyey ee maanta maxaa u socotaan? Laakiin Mary waxay u sheegaysaa ninkeeda inuu magaalada uu ka maqnay, weliba maanta uu imaaday. Intaas wixii kadambe wuxuu bilaabaya dukumentiyadooda inuu fiiriyo, wuxuuna ku dhahayaa keliya ha u maleenina midkan oo keliya inaan fiirinayo, kan waa copy, ayuu ku dhahayaa. Waxaa loo baahan yahay original ID cardkiina inaad soo saartaan, maadaama Kim asaga wejigiisa oo wax madow uu saarnaay. Xariifkan ID cardka Mary ayuu si wacan u fiirinaya, wuxuuna ogaanayaa ayadoo biyo ismarinin inay tahay. Laakiin Kim Wojo asaga wuxuu iska soo jaraya aniga ID cardka gaariga ayaa uga soo tagay. Asagana wuxuu ku dhahayaa dhib ma laha, haddii ay sidaas tahay nambarkiis waa inaa sheegtaa. Intaas wixii ka dambeeyna Kim Wojo asagu uu sheegaya ID cardka nambarkiisa, wuxuuna ku dhahayaa niyo sidan oo dhan hanoo bari, maxay leh aniga 6 sana ayaa.
Isqabnaa, laakiin waxay ogaanayaan ayaga in la horgeero maamulaha guud ee kambaniga, weliba gurigooda ee maanta ay la xil wareegi doonaan. Ayagana weli baaritaankii ayaa kusii socday, xariifkiina waa uu sii baarayay si uu u caddeeyay labadooda inay yihiin lamaano dhab ah. Intaas wixii ka dambeyn qorshe ayaa kusoo dhacaya Kim Wojo. Qof lasoo wacayo iska dhigaya, meel gaar ayuuna ku hadlayay. Wuxuu ku dhahaya baaritaankaygu ugu dambeyntii maxaa ka soo baxay? Waxaa loo sheegaya isagoo cudur inuu qabo. Arrinkaas ayuuna Mary la wadaagaya. Wuxuu ku dhahaya aniga face mask waa inaa xirtaa, maxaa ilaa cudur ayaa leeka soo sheegay ayuu ku dhahaya. Meesha ayuuna bilaabaya inuu ku qunfaco. Xariifkan islamarkiiba wuxuu soo wacaya maamulihiisa, wuxuu u sheegayaa ninka inuu cudur oo qabo, sidaas awgeed uu face mask uu soo xiranayo. Midaasina waa laga aqbalaya ugu dambeyntii. Sidoo kale Master Kowan maamulihiisa wuxuu la wadaagayaa guulaystayaasha inay ka diideen inay lacag ay qaataan, weliba ay ka tanaasulaan guriga. Maamulahana Master Kowan ayuu ku dhahayaa dhibaatada oo dhan waa adiga. Marka hore haddii anaga guulaysan lahayn gurigan xilliga anaga ayaa la wareegi lahayn, dhibaatanan ma aanan gali lahayn. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Mary iyo Kim Wojo waa lagu xil wareejinaya guriga. Mary ugu dambeyntii furaheeda ayaa loo keenaya, waxaana loo sheegaya guriga furihiisa inuu yahay. Intaas wixii ka dambeeyna waxaa la weydiinayaa ninkeeda meesha uu aaday. Waxay u sheegaysaa isaga isbitaalka inuu aaday, laakiin uu usoo laabanayo. Marka ay soo baxaan ayayna Kim Wojo banaanka ay kula kulmayaan. Wixii ahaato Master Kowan ayaa usoo wadaya dhankaas iyo meesha uu ku yaalo gurigooda. Inta ay gaariga ay soo saarnaayeen waa ay iska sheekaysanayaan. Wuxuuna ku dhahayaa xaafadan waa xaafad cusub, guryahana hadda ayaa la dhisay, marka idinku waa idin dhacata ayuu ku dhahayaa. Guri intaasoo lacag laga bixina ayaa idinka free ku hesheen. Ugu dambeyntiina gurigooda ayuu keenayaa. Gurigan wuxuu ahaa guri aad u qurux badan, labadoodana waa ay ka wada helayaan. Intaas wixii ka dambeynay Mary waxa lagu dhahayaa gurigan haddii arabto waa iibsan kartaa, laakiin haddeertaa ma aha xilligaa iibsanaysay gurigaaga. Kontraktiyada ah hore usoo saxiixday waxaa ka mid ahaa ayaa lagu dhahayaa gurigan keliya in la xil wareejin karo 3 bilood kadib. Marka gurigan adiga hadda waa deganaanaysa, weliba furihiis adiga ayaa heysanayo, laakiin kambanigu wuxuu kugu xil wareejinaya ayaa lagu dhahaya 3 bilood kadib. Markaasina wax aragtid ayaa ku samayn kartaa, haddii aragtid waa iibsan kartaa, haddii aragtidna waa deganaan kartaa. Sidoo kale waxay ogaanayaan Master Kowan asiga deriskooda inuu yahay Kim Wojon. Isaga wuxuu ogaanayaa dhibaato inay soo food saartay, wuxuuna ku dhahayaa arrinka oo dhan adiga ayaa ka dambeysay, maxaa yeele marka hore haddii aadan isoo gelin lahayn aniga arrinka ma aanan soo gali lahayn. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Kim Wojo Mary ayuu ku dhahaya aniga arrinkan waa iskaaga baxay. Ookiyaalaheeda iyo farantigeeda ayuu meesha usoo saarayaba uuna kasoo tagaya, laakiin inta uusan ka bixin xaafadda waa uu soo wacaya. Marka ay ka qabatana isagoo la hadli rabo, meesha waxaa imaanaya eedadiisa iyo wiilkeeda oo isla socdaan. Isagana wuxuu u sheegaya halkan inuu imaaday wiil ay saaxiibe ay yihiin, laakiin meesha sidoo kale waxaaba kasoo baxaya Master Koban. Kim Wojo ayuuna ku dhahaya kaligaaga maxaa halkan ka samaynaysaa, aaway xaaskaaga? Eedadiisa iyo wiilkeedana marka ay maqlaan xaas ayaga waa ay yaabayaan, maxaa yeele xaaskuma aysan ogeen. Sidoo kale banaanka waxaa usoo baxaysa Mary oo taleefon uu dhegta uu u saaran yahay. Musalsalkeena qaybtiisa labaadna halkan ayuu inoogu egyahay. Intaan kaa kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.